Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay salaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Iftiin Model iyo sidoo kaleeto gabadha lagu magacaabo Qalanjo Soomaaliya ayaa isku haysta wiilkan da'da yar ee dadka qaarkood ay sheegayaan inuu ka yaryahay 15 sano. Qoogaaga qaranka ayaa waxaa la sheegayaa inay labadan gabdhood isku haystaan, islamarkaana isagu uu u badan yahay dhinaca Iftiin Model. Xiriirka ka dhexeeyey Qalanjo Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wiilkan qoogaaga ayaanan jirsan muddo isbuuca, iyadoo kadib uu yeeshay cadowyo badan oo ay ugu horeyso Iftiin Model. Inkastoo la tilmaamayo in xiriirkoodu uu ahaa mid views raadis ah oo aan ahayn mid dhab ah, Qalanjo Soomaaliya ayaa hadda waxay ku sugan tahay Nairobi, halka wiilkan ku sugan yahay Hargeysa, iyadoo Iftiin Model ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Marka la eego aqoon ahaan, waxaa fiican gabadhan Qalanjo Soomaali lagu magacaabo oo luqado badan aad uga hadasha, halkan gabadhan ay ku fiican tahay hadalka iyo kaftanka iyo xifaaltanka. Inta badan Iftiin Model waxa ay dhexda ka soo gashaa dadka xiriirada ka dhexeeya ama sidexeeya ayaa ay noqotaa, iyadoo sidoo kaleeto arrimahan loo aaneynayo in gabadhan ay ka degan tahay magaalada Muqdisho guri keligeed, halkaasna ay ku cidlootay oo aysan lahayn wax lamaano ah. Iftiin Model waxay ka mid ahayd gabdhaha aan lahayn lamaanaha ee ku jooga baraha bulshada muuqaalkooda. Inkastoo Iftiin Model ay soo caanbaxday kadib muuqaallo ay la jishay fanaaniinta Khaalid Kamil iyo sidoo kaleeto Ismaaciil Aarka.
Shukaansado anaa ku raba, anaa fasaxay, anaa ku eri qalbi wixii ogoloo dee huuhaa, wixii ogoloo dhan waxaa naga gala ma anagaa dhalnay.
Horta dhegeyso, adduunka hal gabadh baa laga xushaa kowdhe. Halkaa gabadh baa afar magacna loola baxaa. Si aad uga maaranto afartii dumar aad guursan lahayd, hal gabadh baa la guursadaa, afar magac baa loola baxaa. Sidaad afartii uga maaranto, marba mid baa loogu yeedhaa. Magaca kale guudna waxaa laga dhigtaa midlindhaan.
Qalbi, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Hadda Sidaa aragtid, waxaa nagu soo wajahan weerar culus oo culus oo culus. Soo waxaad garatay maaha? Marka anigu waa isgiijanayaa, adigu waa isgiiji. Ha suunka xidho.
Adduunyada sideedaba waa salaamo la raaco.
Suunka xidho ama gloves baa ii xidhane.
Qaarkood baa laga siibtaa. Haddii aan dib u dhaco oo siibto, ama haddii adigu bini aadan bayni adigu aad siibato oo aad dib u dhacdo, inaad cuskato isoo qabato mooye, inaan ku siita ayaa ka yaabin.
Amba sidoo kale, qalbi.
Ta kalena mid baan u sheegayaa dadkan 90.9% dadka soo qoraya Qalanja way kaa weyn tahay. Horta Qalanja caamo maaha, laxaadkeedana mala'a. Iyadoo miirkeeda iyo maankeeda qabta ayaan jacaylka u bandhigtay. Iyadoo miirkeeda iyo maankeeda qabtana way iga aqbashay. Anoo miirkayga iyo maankaygaba qaba, ama hay koriso ama hay kobciso ama hay kolkoliso.
2 sano kaa weynaa maxaad ka cararaysaa horta adigu?
That's your not business, my fan. That's your not business, my fan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad gaari waasaad saarantihiin. Ingiriiska qiraadka waan aqaanaa xitaa anigu.
Ayo, waa ogolahay.
Marka wixii mar hadduu meydii soo galay oo idinku aad nala aragteen, dee siduu noogu dambeeyey iyo guushaan ka gaadhniyo midhahan ka dhalino, insha Allah ayaan idinla wadaagi lahay, ayaan idinla wadaagaynaa haddii Allahan awoodda nagu soo meydii wuu soo galay sax.
Adigu qalbi aama adigu wax kasta dadka ma u sheegaysaa dee? Haddaa la qanacsan yahay haddii Howlaha kale la ogaado armaa la dhintaa dee, waxay ka daadee.
Maya, dadka media waxbaan ka dhaadhicinayaa. Dhimanaysa ciddii noolaanaysa. Anigu wax allaale wax iga galay ma lahan.
Qalbi ha iga hor dhicin. Qalbi, heestaa ii soo dirtayoo ma u daaraa? Kale wayna daawanaysaa aafadii.
Dad yada hadalkeeda iska daysa, heesta iska daarta ka horan.
Wallaahi heestaa, heesta dhegeyso qalbi, heesta.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.